Dadkaasoo dhan wadnaha istaaga, ambalaaskina wuu iman waayo, dee wuu raagay. Waxay garan laayiin inay push-up ku sameeyaan. Weliba wadnuhu markuu qofka istaago, qofku toos buu u noolaan karaa. Wuxuu ka dhigan yahay qofkaasi isagoo biyo ku dhex, markuu qofku biyo ku dhacu galaameeyo, soo dabadda biyaha lagama matajiyo. Waa saasoo kale, wadnihii wuxuu joojinayaa shaqadii. Laakiin markaad push-up ku samayso, wadnihii markaasuu dhiiggii bilaabayaa inuu jirkii oo dhan ku baahiyo oo maskaxdiina uu furo, kadibna dhinac baa loo jeexiya. Haddaba aqoonta intaa leeg eg, aqoonta intaa leeg ee dadkeeni ku baaba'aya, ee maalin walba laleeyahay shil baa dhacay oo 10 qof baa ku dhintay, oo badankoodu wadna istaaggaa yaray u dhimanayaan, ayaa wasaaraddii caafimaadka wasiirkeedii wuxuu diidan yahay, uu awoodi layahay.
Samafalo.
Hadda beenka ma sheegayo, wallahi ma aqaano ciduu ka yahay dadka, laakiin inuu laba basoo caasiya mikrofono saaro oo uu dabadeedna shaqaalihii caafimaadka raaciyo oo uu yidhaahdo haddii gacanta dhiig kaa imaado saa u xidh, sidaa dheh. Bal bokodkan yaree la yidhaahdo first aid kitka, first aid kitkan waxaan yaree dee sidan oo kale imika bustahaasi sow kaa iguma jiro imika. Haa, bustahaasi waa kaa igu jira dee, bustaha dadka lagu baktiya markuu dabku qabsado. Waa aniga anigu sita gurigeyga soo dhigtay, kaasoo kaleu first aid kitku leegi. Waar bal kaa gaari walba xagga dambe saara, waxaa ku jira gunduskii qofku haddii gacantu dilaacdo lagu tolayay ee lagu kumeelgaarka ahaa. Waa tolaysaa qofkii, ceeb maaha dilaacii. Qof qof bay caloosha ka soo dhacaysaa, tol dee ku celiyo tol, dabeedna dhakhtarkii ha gaadho dee, haddii kale wuu dhimanayaa qofkii. Carruurta waxaa la baraa waddamadan 16 jir wixii ka sarreeya waa la tutusaa wadnuhu markuu istaago, hadduu qofku qala leeyahay, hadduu qofku intanoo nooc baa la baraa. Wasiirka caafimaadka Somaliland qodhiin iyo xanadin idinkaa idiin dhiibayahay, miyaa weligiin aragteen isagoo wacyigelin samaynaya? Ma samaynayo. Hadda waa shaqadiisii, waa dhakhtarkii, maba ogee soo kan carruurta ku korsanaya de. Markaa kani muxuu leeyahay?
Mushaaruun bay u xaadiraan, mushaaruun bay u xaadiraan.
Mushaaro. Markaa dadka qaar baa waxay u arkeen inaan ninkan aan ku dhegani, kuma dhegani, laakiin odayada wada gaboobee da'dana ina Abiib baa yidhi, ina Abiibka xildhibaankii golaha baarlamaanka ayaa yidhi ee Samaroon waa nin yaana dhaafay, yidhi raggan wada 70-ka dhaafay ma wada dhimanayaan.
Samafale.
Nin waliba kursigaa uu ku fadhiyo aakhiro u diraya.
Samafale
Ilaah baan ku dhaartay, lacag ka tabco, fooqa ka dhiso, inamadaada ku qor, eedadeeda, xaaskaaga eedadeed ku qor, inan magaciisa kuma qori kareen, waa laga tabcanaya. Laakiin muu garan waayin Sawaaxili inuu lixda shanta gobol ee dalkaba uu wacyigelin ka sameeyo muddo bila. Muu garan waayin inuu xataa hal wiig ayaa naafici lahaa oo amar uu soo rogo, ila waa ninkaa korneelka ah, oo yidhaahdo meherada laga waayo bustaha dadka lagu muxuu ahaa, hadduu qofku gubto lagu baktiinayo, qofka laga waayo first aid kit, gaariga qofka laga bakhaarka laga waayo kaa guryaha jadiidkaa, guri waloo shirkadi dhisayso waa inay xabad weyni taallaa, bahalahaasina ku xidhnaadaan laydhku ee bahalahan qiiqa sheegaya iyo dabkuna waa inay guri walba ku xidhnaato. Hadduu intaa iclaamiyo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ibni xalaal, shaqadiisiina uu ka baxa.
Inta aad sheegtay oo dhan inaad in yar haddii aan ku socdo, 35 sanaan joogaa Finland.
Haye.
Wallaahi intuba waxa weeye runta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkan waaweyne aad arkaysa nin walba wuxuu ku korsanayaa carruurtiisii. War waynu ognahay meesha suuq markaad samayso, suuqu inuu albaaba dambe oo laga baxo hadduu dab yimaado xitaa waxa weeye khasab. Ma suuq dhan oo gubanaya oo lagu leeyahay lama geli karo, xageebay ku dhici kartaa? Intaa aad sheegtayna waa lagu baahanyay wadanka wasiir doono. Raggani uma nahayaan dadka, uma nahayaan dadkooda. Waa odaygaa weyn ee aynu aragno ee mataqaanaaye isagu experience haddee lahaado, wuxuu doonayana haddee lahaado, laakiinse wacyigelintiiba dadka ka maqan. War wacyigelinta iyo amarka taan u soo qabsaday, wallaahi haddaad sheegta, nin waloo bakhaarow waa inaad lahaataa dabdamiska. Haddaadan lahayn waa inay dowladdu ganaaxdayo, ganaax siisaa. Markay maanta u yimaadaan ay siiyaan ganaax ee berri ka waayaan, maalinta saddexaad isagaa soo iibsanaya khasab, waayo ganaaxu ka cararaya.
Fariid, Fariid walaal, Fariid.
Amar, amar, amar.
Fariid. Isagoo walaal qanciyow derajadaa halkaa ku sita korneyl ayuu walaal wuxuu iga dhaadhicinayaa xataa maayarka hadduu la tashado, bale xataa ina mooga la tashado. Sharciyan wuxuu ahaa horta inuu ninkani hoos tago maayarka, laakiin waa wakaalad ka madax bannaan weeyaan oo bajad gaar u qaata. Taasina waa tayna rigaadisay wakaaladda biyaha Hargeysa, waxay ahayd inay hoos tagto maayarka. Labadaaba waa laga fogeeyey.
Oo meeshii qabiil qabiil baa laysu yeerayaa, filinkaan fahamsanay, laakiin shacabkan yaa u danaynaya? War xataa maayarkii dhammaayee ugu da'da yaraa ee jeclaa ina moogay ayaan fahamsanaynba waxane.
Ma dee fahansanaa, laakiinse waxyaabahan waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Haddoo kale waxaa tiri qofku hadduu shil galo oo uu mataqaanaa suuxo, waxa weeye runta anu waxaa ka shaqeeya caafimaadka shirikadda, waxaan ka shaqeeya dawooyinka sameeya, wallah shirkadda dawooyinka ka shaqeynaya, ka shaqeeya aan 20 sano kada shaqeynayay wallahi.
Maasha Allah. Maasha
Inta aad sheegtay wacyigelin dadka haddii 4 bilood la siiyo oo magaalo walba la siiyo oo qofka fers waxaan rahnaa anagu nc abo, qofku hadduu suuxoo kale, ilmaha yar hadduu suuxoo kale, si aad ugu sii wado wadnihiisi wuu shaqaynaya, jirkiisi wuu ku liyi, laakiinse waa inaad wadnaha soo kicisaa waxyaabahaasoo dhan.
Qofkii wuu nool yahay, qofkii wuu nool yahay, laakiin dadkii waxay moodayaan in qofkii dhintay.
Wuu nool yahay. Waan garanaya, waan garanayaa anu waan garanayaa, waayo waxaan joogaa Finland, waan difahansano, waxan waan soo bartay. Adna Sweden baad joogtaa, waxaan waad soo baratay, laakiinse kii Afrika joogay qofkuba hadduu dhaco oo suuxo wuxuu ku leeyahay wuu dee dhinta. War imise qof oo nool baa la aasay? You can imagine wallahi.
Jaamacow, Dadkuna waxa weeyaan shacabkuna waxaa loo baahan yahay in ay qanciyo raali noqonaan.
Waayo.
Waxaa loo baahan yahay inay la xisaabtamaan maamulada meesha ka jira. Qofkii canshuur baa laga qaada islaanta yare ee Hargeysa fadhiisanaysa magaalada Boorama.
Allah walaal qadarow waniyo ninka qadar xaguu qadar xagee ma Yurub baad degantay?
Inaad Yurub baan joogaa oo ku dhameete ujeedda kale ee hadalka.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War dadkan, war dadkan baktigaa u xalaala.
Dadkani canshuur baa laga
Waxaa laga yaabaa nin baa samafalka waan iga ka shaqeeya, nin baa isoo wacay odaya. Ilaahay baan ku dhaartay wixii igu yidhi, ilaahay baan ku dhaartay. Iminka odaygaa waanu habeynay, alxamdulilah, ilaahay baa nagu asturay wixiisii, waan meel baan u saarnay. Wuxuu yidhi xaaskaygu kabar jaad bay iibin jirtay, aniguna nijaar baan ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi gabadhii baa iga dhimatay, dabadeedna anoo carruurtii u shaqo tegay buu inan yaroo aabihii dee aabihii baa gaadhigii aabihii uu soo xaday buu yidhi. Anigoo waddo meel cidlaa maryo igaga daba yimi buu yidhi, gidaar buu igu lugtii baa la gooyey. Lugtii markuu la gooyey uu shaqaysan kari waayey. Waxaan gaadhay buu yidhi heer meesha roodhida iibisa furinka ee roodhida cajiinkay tuuraan, ee roodhida qaar baa cajiinahoo iyadoon karin dhinac la iska tuura, kuwaa ii ururiyaan ku yidhi buu yidhi. Kuwaasaan intaan dabka u saaro laba waqtina biyaan isku dhaafiyaa buu yidhi. In duhurkiina kuwaasaan roodhidaasaan intaan kulayliyo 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 u jeexjeexo ayaan biyo ugu qooyaa buu yidhi carruurtayda. Dadku duruuftaasay qabaan. Dadka qaar baa jira aan $10 helin. War dadkani maxayba cid la xisaabtamaan? Maxay la xisaabtamaan? Baktigaa dadkan u xalaale dadkii aqoonta lahaa.
Taas waxaan uga socdaa, Jaamac, waxaan uga socdaa hadda tusaalaan ku siinayaa islaanta sariimada Boorama ama Hargeysa ama Berbera ama Burco ama tusaale ahaan oo kale ama magaalada Muqdisho dhiganaysa, maxaan ku dhahaa, afar yaroo yaanyo ama tamaandhaa oo rabta inay iibiso, canshuur baa laga qaadaa. Asxaan looma galo, waad ogtahay. Askarigu hadduu qofkii bixin waayo, askarigu xataa laag buu ku dhufanayaa. Marka dadka inta wax garanaysa haddii xataa ku mudaaharaadaan oo yidhahdaan war sida wax ka bedela, dadka aqoon-yahanada ee meesha joogaayey, gobol walba joogaayey, waa inay la xisaabtamaan dadkan. Dadkan canshuur baa laga qaadaa. Boosaaso ha joogo, Hargeysa ha joogo, Gaalkacyo ha joogo, canshuur baa laga qaadaa.
Khadar, waan sii baxayaa.
Waaye Khadarow, Khadarow, waxaan siinayaa dad badan baa jiroon hadal. Shiine iyo Khadar iyo jooga iyo Qanciyo saddexdiina.
Jaamacow, ma ku socdaa ina adeer?
Waan sii baxayaa anu.
Haa, soo dhawow qofka inantaasaynu siinaynaa.
Laakiinse waxaan leeyahay hadalka kelmad baan leeyahay.
Waan dhowahay Jaamacow, salaamu calaykum. Waan salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba. Horta waxaa tahay nin samafala, waan ku taageeraa.
Allah yubaarak fiik.
Laakiin caawa waxaan ku faraxsanahay inaad soo bandhigtay wax ummadeenna anfaca, Soomaali meel kastay joogaanba.
Allah yaciis.
Intaa markaan ka gudbo, Soomaaliya anoo muddo dheer ka maqan ayaan laba goor ku noqday. Mare Hargeysaan ka tegay, mare Muqdishoaan ka tegay. Waxaan ahay dadka aad u daneeya dadka masaakiinta ahee maaragtay dhaqaalahoodu hooseeyo, aad u fiiriya, ula sheekaysta. Dadka horta Soomaaliya jooga 80% waa dad aad iyo aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaan laguu sheegaya lagu leeyahay dowladaha ka jiran, wax ka jira ma jiro. Qolo waliba intay iska qaadatay, maxay ahayd, nin siyaasi oo shacabka dhiigoodii caba intuu mara yar iska samaystoo kala dhale. Waa dadka aad iyo aad bay u duruufaysan yihiin.
Waa runta.
Maxay ahayd tooy, Waxaan kugu taageersanahay oo aadaan usoo dhaweynayaa inaad maxay ahaytoy caawa wax bulshada anfacay aad usoo maxay ahaytoy usoo bandhigtay. Waxaana jeclaan lahaa walaalow inaad siyaasadda iska dayso. Dadkeeni siyaasad baa wareerisay, qof kastaa siyaasad buu ka hadlayaa iyo qabyaalad. Ummaddu waxay u baahan tahay wacdigelin, wacdigelin badan. Waxaa laga yaabaa dadka badankooduba Soomaaliya joogaa inayan waxan maxay ahayto een aqoonin. Dad badan oo awooda waa jiraan, laakiin een aqoonba u lahayn. Mideeda kale, dhibka jiraa wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed waad aragteen adduunkan aynu nimid, dadka bila-aadanka iyagoo gaalaa, qofka bila-aadanka naftoodu qiimo ayay la leedahay. Dadkeena Soomaaliyeed bila-aadanka Ilaahay abuuray ee uu karaameeyey naftiisa, nafta Soomaalidu qiima lama le dadkeena. I don't know why. Waxay tahay, majaahilnimay ka tahay, macadownimay ka tahay, ma fahmin anigu. Waxaan jeclaan lahaa in la helo dad dadkan wacdigeliyo, Ilaahay dartii ugu shaqeeya